Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo la joogo meelaha barafka ee Niflheim sannada 2054. Waxaynu aragnaa Mickey oo kusoo toosa asigoo jooga god baraf ah. Kadibna waxa uu ogaadaa in qalabkiisa isgaarsiinta iyo kuleylkiisa labaduba ay jabeen. Kadibna inta uu xaaladiisa qiimeynayo, waxa uu arkaa markab samata bixin ah oo kusoo wajahan dhankiisa. Waxa uuna bilaabaa inuu weydiisto caawimaad. Kadibna nin lagu magacaabo Timo ayaa u soo dhowaada, isagoo u muuqda mid caawinaya, balse markii uu u soo dhowaado ayuu hal mar istaagaa. Kadibna Mickey waxa uu sheegayaa inuu u yimaaday inuu qaato oo keliya Flamethrower, balse uusan isaga qaadi doonin. Sababtuna waa in haddii Mickey uu dhinto, markabku uu si fudud u daawici doono nuqul cusub. Markaas ayuu Timo ka tagaa. Kadibna Mickey ayaa arkaya xayawaano cabsi leh oo meel fog ka daawanaya, waa uuna garwaaqsadaa xaqiiqda inuu dhiman doono maalinta xigta. Kadibna codka Mickey ayaa sharaxaya jiritaankiisa. Mar kasta oo uu dhinto, jirkiisa waa la daawacaa mar kale, xusuustiisana waxaa lagu kaydiyaa qalab la yidhaahdo Brick. Teknolojiyada waxa ay jebisaa dhammaan sharciyada dunida, sidaas darteed waxaa looga isticmaalaa oo keliya hawada sare, halkaas oo la abuuro dad loo yaqaan Expendables, kuwaas oo loo adeegsado howlo khatar ah. Kadibna saynisyahanadu waxa ay ku sameynayaan tijaabooyin halis ah, iyagoo u soo bandhigaan shucaac aad u daran. Markuu dhinto, si fudud ayaa nuqul kale loo daabacaa. Kadibna Mickey waxa uu xasuustaa sida uu halkan ku yimid. Dhibaataduna waxa ay ku bilaabatay kadib markii uu saaxiibkiisa ku qanciyey inuu lacag la deemiyey ku maalgeliyo shirkad fashilantay. Kadibna waa la qabtay, waxaana loo geeyey nin ganacsada ah oo la yidhaahdo Darius Black si uu uga baxsado. Mickey waxa uu ka tagaa dhulka, waxa uuna codsadaa safar gumaysi ah oo lagu aadayo meelaha barafka isaga oo aan garanayn. Kadibna waxa uu codsanayaa inuu noqdo expendable, codsigiisana si degdeg ah ayaa loo aqbalaa. Kadib ayaa shaqaale u sharxaa nidaamka, waxaana loo sheegayaa jirka in la daabaco, xusuustiisana waa la wareejiyaa. Tusaale, jirkiisa ayaa la qaadaa, xusuustiisana Brick ayaa lagu shubaa. Kadibna shaqaaluhu waxa ay isugu yimaadaan qado. Kadibna Mickey waxa uu la kulmayaa Nasha, waana mid ka mid ah shaqaalaha. Kadibna Marshall ayaa ku dhawaaqaya in cuntada la xadidi doono ilaa ay ka gaaraan meelaha barafka, wuxuuna mamnuucayaa galmada inta uu safarka socdo. Laakiinse Mickey iyo Nasha waxay jebiyaan sharciga, xiriirkoodana si qarsoodi ah ayay u sii wataan. Kadibna waxaynu aragnaa in gabar la yidhaahdo Kai ay u soo dhowaanaysa Mickey si ay ula hadasho, balse Nasha oo masayr la dhacday ayaa kasoo dhex gasha. Ugu dambeyn waxa ay gaarayaan meelaha barafka. Tijaabadii ugu horeysay, Mickey ayaa loo diraa bannaanka si uu u baaro hawada, waxaana la ogaadaa cudur hawada ku faafa oo dilaa ah. Mickeyna waa uu dhintaa. Kadibna mar kale ayaa la daawacaa. Waxaynu aragnaa in la daawacay markiisii 13aad, 14aad, 15aad ilaa 16aad. Dhammaantood waxaa loo adeegsadaa tijaabooyin ilaa ugu dambeyn daawo laga helo. Kadibna markii ay sahmiyaan meelaha, waxa ay helaan noolayaal shisheeye ah oo ku jira god qoto dheer. Kadibna iskudaygii baxsashada, mid ka mid ah shaqaalaha ayaa dhinta. Marshallna aad buu uga xanaaqaa, waxa uuna ku canaantaa Mickey isagoo leh, "Adiga ayay ahayd inaad dhimato." Kadibna ciqaab ahaan Mickey waxaa lagu khasbaa inuu shaqeeyo muddo 14 saacadood ah, raashinkana waa laga yareynayaa ilaa uu u keeno muunad ka mid ah makhluuqaadka. Kadibna waxaynu ogaanaynaa in Mickeygan uu yahay kii 17aad. Kadibna maalin Mickey 17 waxa uu ku dhacaa god, balse makhluuqaadka ayaa badbaadiyaan. Kadibna waxa uu helaa gaari oo uu bedelaa dharkiisa, wuxuuna ku noqdaa qolkiisa, halkaas oo uu ku arkaa wax naxdin leh. Mickey 18 ayaa la daawacay gadaashii, iyadoo loo malaynayay inuu dhintay. Qaanuunka ayaana la jebiyey, sababtoo ah laba Mickey marna lama ogola. Kadibna waxa ay bilaabayaan inay isdagaalaan. Waxaynu aragnaa in laga awood badan yahay Mickey 17aad ama Mickey 17, waxa uuna bilaabayaa inuu ka ordo Mickey 18, balse shay ayaa madaxa lagu dhufanayaa, waa uuna suuxayaa. Ugu dambeyn dagaalkooda waa uu dhammaaday, waxayna bilaabaan xiriir nabadeed. Kadibna Mickey 17 waxa uu bilaabaa inuu fahmo xaaladda shakhsiyadeed ee Mickey 18, waana mid xanaaq badan, degdegna u fargala. Kadibna Mickey 18 isna waxa uu ogaadaa in Mickey 17 uusan ahayn mid daciif ah, balse uu yahay mid caqli badan oo doonaya xaaladda in si xikmad leh u xaliyo. Ugu dambeyn labadooda waxa ay heshiinayaan hal arrin: haddii ay sii dagaalamaan, dhammaantooda waa la tirtiri doonaa, laakiinse haddii ay wada shaqeeyaan, fursad ayay haystaan. Kadibna inta ay isku dayayaan inay qariyaan jiritaankooda, Kenesh Marshall ayaa ogaada jiritaankooda, in laba Mickey ay wada nool Yihiin. Tanina waxa ay jabinaysaa xeerka sharciyadeed ee mishiinka, maxaa yeelay expendable laba nuqul marna lama ogola. Kadibna Marshall waxa uu amraa in Mickey 17 iyo Mickey 18 la soo xiro si loo muujiyo in sharciyada la fuliyey. Kadibna labada Mickey iyo Nasana waa la soo xirayaa. Kadibna intii ay ku jireen xabsiga, Mickey 17 waxa uu isku xirayaa dhacdooyinkiisii horay, waxa uuna fahmaa in makhluuqaadkan meeraha ku nool aysan ahayn kuwa khatar ku ah bani'aadamka, balse keliya ay difaacanayaan ilmahooda. Halkaas ayuu ku ogaadaa in bani'aadamku ay yihiin kuwa dagaalka bilaabaya. Kadibna Marshall iyo xaaskiisa ayaa diyaariyey qorshe argagax leh, waana in la sii daayo gaas sun ah si loo tirtiro dhammaan makhluuqaadka ku nool meerahan. Kadibna Mickey 17 iyo 18 ayaa si khasab ah loogu tuuraa bannaanka si ay ugu dhintaan ama ay u keenaan makhluuqaadka. Intii ay safar dheer ku jireen, waxa ay gaaraan goobta ay degan yihiin makhluuqaadka, halkaas oo ay kula kulmaan hogaamiyahooda iyagoo adeegsanaya qalab turjumaad ay wateen. Mickey 17 ayaa uga mahadceliya badbaadinta ay badbaadiyeen asiga, waxa uuna uga digaa qorshaha gaaska oo lala damacsan yahay. Hogaamiyahana waxa uu ka naxaa dilka ilmaha makhluuqaadka, aad buuna uga hanaaqayaa. Waxa uuna u sheegayaa haddii hal cunug kale oo la dilo in bani'aadamka dhammaantood ay baabi'in doonaan. Waxa uuna sii daayaa qaylo dilaa ah oo isla markiiba dadka dili karta. Kadibna hogaamiyaha makhluuqaadku waxa uu dalbadaa mid ka mid ah labada Mickey inuu dhinto si nabad loo helo. Go'aankaas ayaana noqda mid murugo leh. Kadibna NASA ayaa ku guuleysanaysa inay soo badbaadiso ilmaha makhluuqa. Kadibna makhluuqaadka ayaa joojiya dagaalkooda. Kadibna Mickey 18 ayaa iskiisa u istaaga, waxa uuna doortaa inuu isbixiyo si Mickey 17 uu u noolaado oo uusan dagaal u dhicin, laakiinse Mickey 17 waa uu ka diidayaa. Kadibna Mickey 18 waxa uu bilaabayaa inuu la dagaalamo Marshall, waxa uuna Mickey 17 u huraa naftiisa, waxa uuna qarxiyaa badhanka si ay isugula dhintaan asiga iyo Marshall. Sidaas ayuu ku dhimanayaa wuxuushka ugu weynaa ee meelahan. Kadibna 6 bilood kadib waxaynu aragnaa in bani'aadamka iyo makhluuqaadka ay bilaabayaan wadahadal, waxaana la joojiyey mishiinka, sidaasoo Mickey 17 uu ku noqdo mid xor ah, markii ugu horeysayna noloshiisa ay leedahay macno. Filimkan halkaas ayuu ku dhammaanayaa, laakiinse intuusan dhammaanin filimka, daawada, waxaan ku xasuusinayaa inaad muuqaalka like saarto oo aad channelkeena Muzan Films aad subscribe noo saarto. Taasina waxay inoo tahay dhiirigelin. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Mickey 17. Haddii aad ka heshay muuqaalka, noo share garee. Haddii aadanna ka helin, qaybta commentiga inoogu reeb. Muuqaalkan iyo muuqaalkeena xiga, sidaas iyo nabadgelyo.